Ha daalin oo ha ka daalin baryada Rabbigaada subxaanahu wa tacaala. Jaabir ibni Cabdillaah Alansaari nebiguu ka soo wariyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiid micnihiisa uu ahaa malagga la yidhaahdo Jibriil calayhi assalaam waxaa loo wakiilay xaajaadka addoommada. Ruuxa mu'minka markuu Ilaahay u baryo, "Yaa Rabbi" u dhaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaajaadkiisa xabis oo wuxuu doono ha siinin. Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, waan jeclahayo, codkiisana waan jeclahay, sawdkiisana waan jeclahay, asigana waan jeclahayo, wuxuu doono ha siinin, u kaadi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ogow, halka midka kaafirka ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bariyo, waxa uu doono hor laga siinaayo. Waxaa la leeyahay, wax allaala wuxuu doono sii, maxaa yeelay waanu caraysanahay, codkiisana waanu caraysanahay. Adiga sidee baad u daalaysaa marka Rabbiga ku abuuray, Khaaliqa ku abuuray ee ku arsaaqsiiyo, ku caafimaadsiiyo, sidee baad ugu daashay baryadiisa? Saad ugu daashay baryadiisa? Ma aha inaad ka daasho. Leylan wa nahaaran waa inaad barisaa. Subaxdii iyo galabtii waa inaad barisaa. Habeenkii salaatuleilka waa inaad u soo kacdaa, aad soo toostaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad barisaa.